Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan ee shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadkii 2012-kii jaamacaddaasi oo ku taala dalkaasi Ireland. Haddaba maanta iyo faaqidaadda qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay sanadkii 2019-kii, qaraxaasi oo si toosa loogu beegsaday guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaasina ahaa duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow, oo 1-dii Agoosto sanadkaasi 2019-kii ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Haddaba barnaamijkeena maanta, yaa ka dambeeyey qaraxaasi? Muxuusaa hadafka iyo waddadii loo soo maray in qarax uu dhaafo barta kontarool ee iskaanka iyo kontaroolka aadka uu u saaran yahay? Sidee ayuu qarax lasoo nidaamiyey uu ku dhaafay? Halkee ayuuse ka galay qaraxaasi? Yaase ka dambeeyey? Waynu faaqida, waxaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena maanta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hadda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa dhammaanba fuliyey wixii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo weliba Hotel Afrique iyo dilalkii ka dhacay koraanta Daljirka Dahsoon ee lagu beegsaday 20-kii bishii February 2021-ka darawalkii khaaska Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, kaas oo lagu magacaabi jiray Abkow Cabure. Sidoo kale 15-kii Sebtembar, aan yidhahdee March 2021-ka, dilkii loo geystay ilaaliyihii gaarka ah Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, kaas oo lagu magacaabi jiray Deeqow Mukhtaar, oo aakhirkii meedkiisa laga helay goob qashin qub ah. Yaa ka dambeeyey? Yaa kale? Waa Somali Poison Snake Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, macallinkii dugsiga Qur'aan ee.